Cumar wuxuu ka hadlay inaan dhulka ciidan la keenin, inaan macdanta la qodin, in dadka maatada dhulkooga loo nabadgeliyo. Wuxuu galabsaday in lagu dhufto saddex gantaal oo 3 milyan oo doolar. Waxay tiraa: "Uqtul watabaca janaasatu", ninka dil, janaasadiisana ka qayb gal. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa tiiraanyale awowe Cumar Cabdulaahi Cabdi Ibraahim iyo qoyskiisii ugu weynyahay Cali Cabdulaahi iyo eheladii. Ilaahay naxariistii jannada ha siiyo ninkaa, Ilaahayna ha u naxariisto nabadoonka. Ugumay horreyn nabadoon la dilaa Cumar. Kuwii Boosaasaa jiray, kuwii Majayahan lagu leynayaa jiray. Waktiga ay soo bilaabantayna wakti hore ay ahayd. Haddaynu taariikhda Soomaaliya ku noqonno, annagu waxaan ka mid nahay dadkii ururka sameeyey 1948kii, ururka United Somali Party sameeyey baanu nahay, USP. Waxaa ka dambeeyey oo la sameeyey SSDF oo la sameeyey dhowr iyo toddobaatankii iyo SNM. Mashaariicdatan dadka la laayo labadaa urur baa ku shaqaysta, SNM iyo SSDF. Haddii hadda laga soo afjaray gobolka Sool wixii ay ka wadeen, hadda waxaa loo rogay in laga bilaabo gobolka Sanaag oo lagu hungureynayo oo muddo lagu daba socday ninkii ka hadla arrimaha macdanta oo yidhahda dhulkayga loo daayay in la dilo. Cumar wuxuu ka hadlay inaan dhulka ciidan la keenin, inaan macdanta la qodin, in dadka maatada dhulkooga loo nabadgeliyo. Wuxuu galabsaday in lagu dhufto saddex gantaal oo 3 milyan oo dollar jooga, waayo hadalkii uu yidhi ayaa la daba socday. Waxaana dhibaatada dhacday waxa weeye kii dilay, Carabtu waxay tiraa: "Uqtul watabaca janaasatu", ninka dil, janaasadiisana ka qayb gal. Ninkii dilay baa la yidhi oladoo soo baadh. Aniga waxaan ku dhawaaqayaa dowladda dhexe ee Soomaaliya arrinta tan waa inay eegtaa diyaaradaha kan ku soconaya sharci darrada ee waddanka dhexdiisa dadka lagu leynayo. Waa inay dowladda Soomaaliya u fiirsataa arrintaasi. Waxay ahayd gariimad bay ahayd. Dadka degan gobolka Sanaagna waxaan leeyahay, war tala idin taalla. Muddaanu idiin qaylinaynay, muddaanu idiin sheegaynay waxaa idinku soo socda. Inamadiina calmiskaa jireena uga yeedha. Dadku waa inay isu yimaadaan, deg deg waa in la isugu yimaadaan, loona midoobaa arrinka foolxumada ee ka socda deegaanka dadka wada laga soo horjeesta.